Iyadoo maalintii shalay xukuumadda Somaliland ay heshiis dhammaystiran la gashay shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekadda weyn ee magaalada Berbera, islamarkaana ay xukuumadda iyo shirkadda DP World ay qalinka ku duugeen heshiiskaasi, ayaa waxaa telefishinka caalamiga ee Star TV ambarafaayl kala dhex qaaday bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Caynaba sida ay u arkaan heshiiskaasi xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waana kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba oo aragtidooda ka dhiibanaya heshiiska caalamiga ee xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World.
Haddaan haddaba aragtideeda ka dhiibto heshiiska soo dhammaystirmay ee shirkadda DP World iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wada galeen ee Dubay ku soo dhammaystirmay, waxaan runtii hambalyaan u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Aad iyo aadna waxaan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Saraar. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa heshiiskaas, waayo waxaan haddaan dhallinyarada nahay kusoo dhaweynaynaa faa'iidada gaarka waxa uu leeyahay, maadaama dhallinyaradu tahay dadka ugu fara badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, 75% yihiin. Waxa shaqo ka helaya iyo waxa camal ka helaya iyo waxa ugu badan mustaqbalka ka faa'iidaya waa dhallinyaro. Haddii Alla ka dhigo barnaamijkaas, mashruucaas waa mashruucii 25kii sannadood aynu jirno, waa kii ugu weynaa, waana kii dhallinyarada ugu badnaa faa'iido u yeelan doona haddii Alla ka dhigo. Waa farxad, waa guul qarankan oo dhan usoo hoyatay. Gaar ahaana dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inay tahay wax yaga usoo hoyaday ay ilaashadaan. Cid kasta oo ka soo horjeeda, cid kasta oo ka soo horjeedana fariin baan u diraynaa oon leenahay: war mustaqbalka dhallinyarada. Marna dadweynaha reer Berberana fariin baan u diray, waxaan leeyahay soo dhoweeya, soo dhoweeya. Weliba dhallinyarada gobolka Saaxil ku nool waxaan leeyahay soo dhoweeya arrinkaas dhammaan.
Waxa weeye, waxaan arkaa si fiican harumar baan u arkaa, ballaadhin baan u arkaa, in dalka wax loo qabtay iyo dadka intaba anigu waan u arkaa. Dadka diidan ee hor taaganna waxaan u arkaa dad aan dalka iyo dadka toonna dan ka lahayn. Ummadda waxaan u soo jeedinayaa dadka warxuma tashiilka ayaan la dhegaysanin iyo aan hadalkooda la maqlin. Maalin walba meel baa laynoo ballaadhiyaa, maalin walba dowladda waxbay inoo qabataa. Waxay qabatay haynu eegna. Kuwa diidani maxay qabtaan? Haynu inagu ma isweydiinaa.
Oo aan ku taageeraya xukuumadda Somaliland shirkadda DP World ee heshiiska la gashay mayska tiran Somaliland ee waxqabadka ah. Waxaan leeyahay reer Berbere haddaad tihiin qaasaan, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, ka faa'iidaysta jaaniska Somaliland. Jaanis weyn baa hesheen, waayo shaqa abuur baa laydiin sameeyey, dekeddana waa laynoo wanaajinayaa. Dadku waa in caqligu shaqeeyaa. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaystaanu la cid walba. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay ha la soo dhoweeye heshiiskaas.
Heshiiskaas oo lagu soo dhammaystiray shalay ee Dubay lagu soo dhammaystiray, aad iyo aad iyo aad baan u taageerayaa. Waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka, cid kastoo ka shaqaysay heshiiska waa soo dhoweynaa caalamiga. Reer Berbera waxaan leenahay, war anagu Caynimaanu joognaayo, meesheedu ma lahaa dekadii, war ka faa'iidaystaan leenahay. Anagu halkaa annagoo joognaan soo dhoweynaayo, soo dhoweeye idinkaa.
Ay aad iyo aad u ansixiyeen, taasoo aan u aragno shacabka reer Somalilandba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeelaya xukuumadda ka midha dhalisa iyadoo la aqoonsan ina shirkadaha caalamiga ah ee heer caalami inay la galaan heshiisyo caalami ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeelaya xukuumadda iyo maaragtay wasiirada, golaha wasiirada. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa ama shacabka reer Berbera inay ka faa'iidaystaan xukuumadda horumarka ay waddo oo ay soo dhoweeyaan wax kasta oo xukuumaddu ka shaqe oo horumara.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta ah ee Star TV, Caynaba.